Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan oo wanaagsan idin ahaantiinba, dhegaystayaal iyo daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan ama aad naga dhegaysanaysaan. Halkani waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegaystaan mawjadaha FM ta 88.8 FM. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Darwish TV. Maantay waa maalinimo Isniin ah, bishuna waa 29-ka bisha afraad 2024. Qodobada wararka iyaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maantay magaalada Nairobi ee dalka Kenya uga qeyb galay shirka 11aad ee Hay-adda Horumarinta Bangiga Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IDA. Dhaqdhaqaaq laga dareemayo jiidaha hore ee SSC Khaatumo oo aan xoga idinka hayno. Ciidamada SSC Khaatumo oo fariin ka soo diray jiidda Salinta ee u dhexeysa Oog iyo Guumays. Guddiga sare ee mashruuca dowladaha hoose ee JPLG ga oo ka furmay magaalada Muqdisho. SSC Khaatumo oo markii ugu horreysay ka qayb gashay. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dibheshiinta dowladda Federaalka Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali Xoosh, oo casumay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee maamulka SSC Khaatumo. Laba nin oo kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo oo shalay lagu dilay gobolka Sanaag. Boqor Buur Madow oo arrintaasi ka hadlay ayaad ku maqli doontaan, daawadayaal, wararkayaga. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey dagaal ay ku qaadayaan khawaarijta Al-Shabaab. Warbixin ku saabsan maxay tahay sababta ay Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha dowladda Federaalka Soomaaliya ay uga reebtay maamulka SSC Khaatumo inay ka fuliso mashaariicda tamarta ay ka fulinayso qaar ka mid ah degmooyinka gobolada dalka Soomaaliya. Daawadayaal, waxaad kaloo ku maqli doontaan meydad hor leh oo mar kale maantay laga helay buurta Taangiga oo iyadana aan idiin soo gudbin doono. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii wararka iyaga ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kula faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maantay magaalada Nairobi ee dalka Kenya uga qeyb galay shirka 11aad ee Hay-adda Horumarinta Bangiga Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyey IDA. Shirkan waxa uu ahmiyad gaara u leeyahay dowladda Soomaaliya oo dhowaan ka gudubtay heerka dayn cafinta, dooneysana inay hesho maalgelin caalami ah si sare loogu qaado wax soo saarka gudaha, dib u habeynta maaliyadda oo qeyb ka qaadan karta kordhinta dhaqaalaha Soomaaliya.
Federal Republic of Somalia, His Excellency Hassan Sheikh Mohamud.
Waxaa sharaf iyo fursad qaaliya ii ah inaan ka qayb galo wadahadalkan aadka muhiimka u ahay hogaamiyaasha Afrika, madaxda Bangiga Adduunka iyo deeqbixiyaasha. Run ahaantii, Hay-adda Horumarinta Caalamiga ah, IDA, oo si wanaagsan loo maalgeliyey waxa ay ka dhigan tahay fursado badan oo maalgashi, abuurista shaqooyin, kobcinta dhaqaalaha iyo ka jawaab celin wax ku ool ah oo ku saabsan aafooyinka caalamiga ah sida isbeddelka cimilada oo saameyn weyn ku yeelan kara horumarka dhammaanteen, inkasta oo ay qaaradda yar tahay ku lug lahaanshaheeda dhibaatooyinka sababay cimilada sii xumaanaysa. Wakhtigan caalamku wajahayo hubanti la'aanta caalamiga ah, khataraha dhaqaale, siyaasadeed iyo amni sida xiisadda Badda Cas iyo baahida weyn ee maalgelinta horumarka, waa lagama maarmaan in IDA 21 noqoto saldhigga ugu weyn ee taageera horumarka waara. Haddii kale, ku dhowaad dhammaan waddamada soo koraya ee dakhligoodu hooseeyo ayaa ku dhibaatoon doona in ay keenaan isbeddel horumarineed oo waara. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dowladda Kenya, gaar ahaan hoggaanka mudane madaxweyne Doctor William Ruto, oo martigeliyey kulankan muhiimka ah islamarkaana ina mideeyey dhammaanteen. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa hogaaminta aragtida leh ee mudane Ajay Banga, madaxweynaha Bangiga Adduunka, oo muujiyey sida ay uga go'an tahay ka jawaab celinta mushkiladaha taagan. Soomaaliya iyo IDA. Hay-adda Horumarinta Caalamiga ah, IDA, waxa ay si weyn wax uga qabatay Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada dhismaha hay-adaha aasaasiga ah iyo nidaamyada, taasi oo ku dhammaatay gaaritaanka heerka dhammaystirka ee wadamada saboolka ah ee deynta lagu leeyahay bishii Diseembar 2023. Ilaa 27% dadka Soomaaliyeed ayaa ka faa'iidaystay howlaha Bangiga Adduunka tan iyo sanadkii 2018, iyada oo qiyaastii 69 dadkaasi ay ahaayeen kuwo sabool ah oo la nool carruur yaryar ama ay saameeyeen abaaraha. Taageerada dib u habeynta waddooyinka, helitaanka iyo kaabayaasha oo adkeysiga cimilada oo fursado badan u abuurtay malaayiin qof oo ay ku jiraan barakacayaasha gudaha ee magaalooyinka u guuray sababo la xiriira.
Amniga iyo masiibooyinka dabiiciga ah ayaa ka mid ah sidoo kale fursadahan. Gabagabadii, waxaan aaminsanahay in IIDA 21 ay tahay fursadda isku keenidda himilooyinkeenna caalamiga ah ee horumar waara iyo ilaha xoojinaya ee aan u baahannahay si aynu u gaarno mustaqbal hagaagsan. Aynu u howlgalno si midnimo leh si aan u gaarno koboc iyo barwaaqo, mana ahan oo keliya Afrika iyo muwaadiniinteeda adkaysiga badan, laakiin sidoo kale dunidoo dhan. Waa inaynu u midownaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Ciidamada difaaca SSC Khaatumo ee ku sugan sarinta furinta hore ee Gumays iyo u dhexaysa Og ayaa halkaasi fariin ka soo diray, islamarkaasna u goodiyey maleeshiyaadka jabhadda argixisada SNM ee ka soo buuqaya, fariimaha ka soo diraya dhinaca social mediaha, iyagoo hanjabaadda hawada isu mariyey. Haddaba qaar ka mid ah dhallinyarada mujaahidiinta ciidamada SSC Khaatumo oo ku sugan sarinta ayaa fariin u diray dhallinyarada jabhadda argixisada SNM ee ka soo jeeda beesha Habar Jeclo ee maalmihii ugu dambeeyey muuqaallo ku baahinaya baraha bulshada u muuqda hanjabaad. Waxayna dhallinyaradaasi yidhaahdeen:
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa jiidda hore salinta difaaca ciidamada SSC Khaatumo. Waxa weeye guutada shanaad, ciidamada sida gaarka u tababaran. Waxaan u sheegaynaa ayaamaha waxaan u maqlayna markaa Isaaqoo soo hadlayo, carruuro yar yar oo ciyaal iskuula soo guraya. Waxaan u sheegaynaa dadka, waxaan u sheegaynaa dumaro maandhoodna waa arkaya, carruuro yar yar baa naga xidhan. Dadkaas waxaan u sheegaynaa ummadda reer waqooyi dadka inay meesha ka daystaan. Waxa weeye ay dee dabka kusoo shubayaan meeshan, raggaasaa jooga. Waxa weeye waxaad kusoo socotaan waa holaca, ama waxa weeye xabaal baad kusoo socotaan, waa geeri, ama xabsi baad kusoo socotaan. Waxaan idin leenahay iminka dabad qabtaane, adeerayaal, guryihiina ku ekaada. Haddii kale oo aad diidaan, welcome. Adeer waa kaa Dhulbahanta, waxa weeye waxaas waa haystaa, soo garatay maaha? Marka waxa weeye meeshan hadaltiro iyo calool jilic ma yaallo. Haddaad joogaysaan jooga idin dan tahay, haddii kale waxa weeye soo socda. Ciidamadu waxa weeye way mahadsan yihiin sida ay difaacyada ugu jiraan, shaqadooda u haystaan. Guriga gobonnimaa idiin rajeynayaa. Ayaamaha yar baan fasax kaga maqnaa, saaka xoogaa ciidamada kormeer iyo waxbaan kusoo yar marmaray. Marka waxa weeye jiidu si fiican bay u xidhan yihiin, raggu heegan buu ku jiraa, maasha Allah. Waxa weeye SSC meel kastay joogto, dadka reer SSC waxaan leeyahay guriga gobonimo. Marna SSC loo biqi maayo. Waxa weeye SSC adeer way dhaqaaqay. Hadal iyo qof yaro meel gaari iska soo duuba dhikad iyo waxa way ka soo waxa garteen maaha. Marka waxa weeye annagu dhulkayga baan ku sugannahay, dulmi ma rabno, dhibaato ma rabno, laakiin waxa weeye wixii dulmi iyo dhibaato wada adeer kaa saare kaa salaamaya. Kusoo dhaweynaya Colaad Nuur Caad oo ka mid ah halgamayaasha SSC Khaatumo. Kusoo dhow, halgama.
Insha Allah waa guulaysanaynaa, ciidankuna hore u soconayaa. Nimanka soo farabaxsanayoo leh waxaan kusoo soconnaa ciidanka, waxaan u malalaya waa inaan hore u joogin. Ninka soo farabaxsanaya maanta waa inaan hore u joogin. Ciidanku hore u soconayaa, waana la horgelayaa. Meeshii uu difaacu ahaa ama ahaan jiray baa la tegaya, insha Allah. SSC guul,
guul, guul, guul,
guul!
Allahu akbar!
Allahu akbar!
Allahu akbar!
SSC guul, guul! Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar!
Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay gobollada laga fulinayo mashaariicda tamarta oo aysan ka mid ahayn maamulka SSC Khaatumo, iyadoona mashaariicdan la saxeexay bishii labaad ee sanadkan. Haddaba wasaaradda tamarta iyo biyaha ayaa dhowaan loo magacaabay Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo ka mid ahaa xildhibaanada deegaanada SSC Khaatumo ku matala dowladda federaalka Soomaaliya, walow aanu joogin xilligaa. Mashaariicdan laga qadiyey maamulka SSC Khaatumo waxaa ka mid ah mashruuca dib u soo kabashada korontada Soomaaliya. Ujeeddada horumarinta mashruuca waa in loo kordhiyo helitaanka qiimo jaban iyo koronto nadiif ah dhammaan goobaha mashaariicda laga fulinayo iyo in dib loo yeelo hay-adda korontada dalka. Haddaba mashruucan ayaa soo bilaabmay 2022-ka, waxaana uu dhammaan doonaa 2026-da. Mashruucan ayaa waxaa laga fulin doonaa magaalooyinka Banaadir, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, South West iyo Puntland. Gebi ahaanba waa laga saaray maamulka SSC Khaatumo oo barnaamijka laguma darin. Dhinaca kale waxaa kaloo jira mashruuc la yidhaahdo mashruuca dardargelinta koruqaadista helitaanka tamarta dib loo cusboonaysiiyo ee waarta ee Soomaaliya. Haddaba ujeeddada horumarinta mashruuca waa in loo kordhiyo helitaanka tamar waarta oo nadiif ah ee dib loo cusboonaysiinayo soolarka, iyadoo laga qaybgelinayo shirkadaha adeega korontada bixiya. Mashruucan ayaa bilaabmi doona 2024-ta, waxaana uu dhammaan doonaa 2028-da.
Mashruucan waxaa laga fulin doonaa magaalada Muqdisho oo qura. Waxaa kaloo jira mashruuc kale oo la yidhaahdo mashruuca helitaanka qoysaska ee tamarta la cusboonaysiinayo solarka iyo horumarinta tiknolojiyadda karinta. Ujeedada horumarinta mashruucan waa in la siiyo helitaanka korontada ka baxsan shabakadda iyo faafinta teknolojiyadda karinta ee horumarsan ee bulshooyinka magaalooyinka iyo miyiga, si ay uga faa'iidaystaan dadweynuhu helitaanka korontada casriga ah iyo teknolojiyadda karinta ee horumarinta, sidoo kale inay ku biiriso koritaanka dhaqaalaha, yareynta saameynta deegaanka iyo xaaladaha caafimaadka, sababtuna tahay isticmaalka aan waxtarka lahayn ee biomaska. Mashruucan ayaa soo bilaabmay 2023-dii, waxaana uu dhammaanaya 2028-da. Mashruucan waxaa laga fulin doonaa degmooyinka Ayl, Dhuusamareeb, Jowhar, Baraawe iyo Baardheere. Laguma soo darin guud ahaanba magaalooyinka iyo degmooyinka magaalooyinka SSC Khaatumo ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Tanina waa dhagar kale iyo dagaalkii uu sii laba jibaaray madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo nacaybka uu qabo dadka kasoo jeeda reer SSC Khaatumo. Tan ayaa ku tusaysa dagaalka ba'an ee dowladda federaalka Soomaaliya uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ay kula jirto dadka reer SSC Khaatumo. Haddaba waxaa la gudboon dadka reer SSC Khaatumo isku tashi, inay isku tashadaan, qurbo joogtuna ay sii laba jibaaraan lacagaha iyo qaaraanka ay siiyaan maamulka SSC Khaatumo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Axmed Abti, waa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Waxaan kaala soo hadlayaa meesha la yidhaahdo Ingiriiska, Sheffield. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa dhacday, abti, geeri aan aad iyo aada uga naxsanahay. Waxa weeyaan labada marxuum marka hore waa ka tacsiyadeynaa beesha Naaleeye Axmed, khaasatan reer Jibriil iyo Bihina Faarax labadaba. Aad iyo aad baan uga xumahay waxaa dhacay. Dee waa la socotaan, waxaan ka shaqaynayay nabaddii iyo gogashii. Hadda ayaanu ka shaqaynaynay ummadda la isugu keeni lahaa. Mana doonayo inaan war badan oo faahfaahina halkan ka idhaahdo. Dhacdooyin horena way jireen oo kuwan ka horreeyey oo xagga iyaga gacantu soo jirtay. Horena waa u ballan qaadnay taa horena inaanu wax ka qabanno. Labada ninna waxa weeye ninkii dilay, hal nin baa dilay, waan ka war helay. Isagana insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaa badan baan wax ka qabanaynaa. Abti, waxaan ku mashquulsannahay hadda labadii meyd sidii loo soo gudbin lahaa, dadkii say ugu samraan dee dhalay oo ay u rogrogaan iyagu meydkooda iyagoo aastaan. Haddii aad tirahdaan aasana, waanu aasaynaa, laakiinse waxa weeyaan marka hore waxaan doonaynay inaan soo gudbino. Odayaashii hadda way la joogaan, way ku maqan yihiin. Waxaan jeclahay, waad garanaysaa nabadda aynu ka shaqaynayno cadow badan bay leedahay, mana idiin tilmaamaye, dee waa og tihiin. Arrinkaas nabaddaasi waxay u baahan tahay wax badan in laysu dulqaato oo laysu joojiyo. Arrinkaa si waafi aan wax uga qabanayna anagu beel ahaan. Habar Jeclana hadda waan wada hadalnay, odayaashoodii ilaa guddidii guud ilaa salaadiintii kale waan wada hadalnay. Arrinkaas si waafiyaan wax uga qabanaynaa dhacdadan iyo dhacdooyinkii horeba. Mana doonayno inaanu wixii socday ay ku dhex khaldamaan. Waxaan innaga inoo dhexeeyaa jiid nabada oo aan balaayo ka jirin oo nabadgelya ka jirtay weeye. War faahfaahsanna hadda ma ka hadli karo, laakiin waxaan idin ballan qaadaynaa, Habar Jeclana ahaana aanu go'aansanay arrinkaa inaanu si waafi wax uga qabanno, gacan ku dhiglayaashiina inaanu annagu wax ka qabanno, dhibaatada halkaa ka dhacdayna aanu dhaahinteeda iyo hawsheeda gallo. Intaasaad iga gudbinaysaa odayaashii iyo garaadadiiba. Xaggiina waxa weeyaan dee maanta inaad haddii allaba leeyahay aanay noqonin in layskula yaaco oo inta dadka nabadda u cadowyahay ay rabto weeye. Marka xoogaa inaad idinku laftiinu salka noo dhigtaan intaan hawshaa ku maqannahay. Aniguna waan soo baxaya haddii Ilaahay idmo, gudahaan soo gelaya insha Allah.
Maxay ahayd anna hooyaana, hooyo walba gurigeeda unbay ka tegaysaa ilmaheeda iyo canugeeda. Marka Ilaahay ha ka baqaano, ha ceshtaan caruurahooda maalin walba Muuse dabka kaga shubayo.
Isbuucan oo ay maanta u dambeysay halkan oo ah buurta Taangiga ee bariga magaalada Laascanood waxaa laga helayaa Meydad hor leh 8 bilood kadib, kuwaas oo qayb ka ahaa milatarigii Somaliland. Buurtani waxay fadhiisin u ahayd ku dhowaad 800 oo askari. 80% maxaabiista ay ciidamada dowladdu gacanta ku hayaan halkan ayaa laga qabtay, aan idhaahdee buurta Taangiga, halka in ka badan 600 oo askari oo isla buurta Taangiga ah meydadkooda laga daadgureeyey buurtan iyo banaanadii u dhowdhow. Hay-adda Laanqayrta Cas ee ICRC ayaa 60% ku guulaysatay aruurinta meydadkaasi, balse 8 bilood kadib buurtan hareeraheeda ayaa mar kale dadka deegaanku waxay ka helayaan meydad hor leh, kuwaasoo la aaminsan yahay inay dhagaxaan ku aaseen ciidamadii halkan ay dhufays ku ahayd ee gobolkooda la riday. Roobab badan oo halkan ama buurta Taangiga ka da'ay iyo deegaanadanba ayaa sababay in dhagaxaantii ay ku aaseen meydadkaasi in ay ka soo daateen, kadibna ku dhowaad ilaa iyo 12 meyd ayaa laga kala helay isbuucan oo ay maanta u dambeysay oo laga helay laba meyda.
Inta meyd halkaa yaalee maalin walba la helayo, ciyaaladii hooyooyinkood laga soo khalday ee maalin walba meydkooda laga helaya halkan.
Muuse wuxuu ku rogayaa dalkiisa iyo dadkiisaba dagaal aysan ka jawaabi karin, iskana celin karin, quwad aysan u babacdhigi karin. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan hooyooyinka, aabbayaasha iyo walaalaha inay ceshtaan dadkooda. Haddii kale sidan halkan looga guraya maalin walba meydadka iyo qarmuunkooda ayaa looga guri doonaa.
Maxay ahayd anna hooyaana, hooyo walba gurigeeda unbay ka tegaysaa ilmaheeda iyo canugeeda. Marka Ilaahay ha ka baqaano, ha ceshtaan caruurahooda. Maalin walba Muuse dabka kaga shubayo, maalin walba meydadkooda horle ayaa halkan laga helayaa, meel walba waana yaaliin.
Kulanka guddiga sare ee mashruuca dowladaha hoose ee JPLG ayaa si toos ah uga furmay magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa goobjoog ka ah mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, uu ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulankan waxaa qayb ka ah mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedyada, maamulka kumeel gaarka ah SSC Khaatumo iyo maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale kulanka waxaa qayb iyaguna ka ah saaxiibada beesha caalamka ee taageeraha mashruuca dowladaha hoose ee JPLG-ga. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka SSC Khaatumo oo ka hadlay kulanka guddiga sare ee mashruuca dowladaha hoose ee JPLG-ga ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in lagu casumo ayna maamulkiisu ka soo qayb galaan markii ugu horeysay mashruucan uu yahay mid muhiim u ah SSC Khaatumo. Mashruucan baahi ayay u qabaan deegaankayga ah, waxaana jeclahay in nala tixgeliyo, waayo degmooyin afar degmo ah oo doorasho ku yimi ayaa noo dhisan.
Marwooyin, ugu horeyn waxaan idinkaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalkiina mugga iyo miisaanka leh ee kulankan muhiimka u ah dadka iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan bogaadinayaa hay-adaha dowladda iyo kuwa Qaramada Midoobay oo shaqooyin wanaagsan ka qabtay dhanka dowladaha hoose oo ah aasaaska dowladnimo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibada beesha caalamka ee mashruuca naga taageera kuna bixiyey dhaqaale baaxad leh. Waxaan hubaal ah in dhaqaalaha lagu bixiyey mashruucan yeeshay natiijo muuqata oo la taaban karo. Mashruucan wuxuu ku suntan yahay inuu ka shaqeeyo dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna kaalin weyn ka geystay midnimada iyo isku haynta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ujeeddada kulanku waa laba arrimood: xidhitaanka mashruuca dowladaha hoose JPLG-ga wejigiisa saddexaad ee bilowday 2018 2023, iyo qodobka labaad oo ah daahfurka wejigiisa afraad ee mashruuca dowladaha hoose oo 2024 2029. Ahmiyadda kulankani maanta uu inoo leeyahay mashruuca JPLG ee dowladaha hoose wuxuu waxtar u leeyahay dowladnimada iyo dalka guud ahaan, taasoo lagama maarmaan ka dhigaysa in dib loo nooleeyo, dibna looga shaqogeliyo, dib u egis ballaaranna lagu sameeyey, in la dhegaysto aragtida iyo soo jeedinta heerarka kala duwan ee dowladda ee ku aadan mashruuca, iyo sidoo kale aragtida saaxiibada beesha caalamka ee mashruuca naga taageera. In waxaa la iskaga ogaado arrinkan, isla markaana aan ka wada xalinno wixii u baahan xal, kana heshiino halka looga gudbayo oo ah daafurka mashruuca dowladaha hoose.
Muxuu mashruucaani muhiim ugu yahay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed? Mashruucan waa mashruuc guulaystay oo dalkana ka qabtay wax weyn oo muuqda oo ay ku faani karaan dowladaha maalgeliyey, hay-adaha dowladda iyo kuwa Qaramada Midoobay ee fuliyey mashruucan. Mashruucaani wuxuu ka shaqeeyey dalka oo dhan, Saylac ilaa Raas Kamboni, kaasoo qeyb weyn ka ah xoojinta isku haynta midnimada dalka. Dowladdu waxay ku dagaalaysaa mashruucan qoondo muuqata oo aan LDF-ka iyo SDM-ka, kaabayaasha iyo adeeg bixinta. Mashruucan wuxuu ka shaqeeyaa oo waafaqsan yahay nidaamka shaqo ee dowladdu u shaqeyso, iyadoo shaqooyinka uu fulinayo lagu saleeyo qorshaha degmada, DDF-ta iyo qorshayaasha dowladda ee heer dowlad goboleed iyo qorshaha horumarinta qaranka. Waxaa mashruucan lagu tijaabiyey gobollo dalka ka mid ah, lagana bartay casharo iyo caqabado lagala kulmay wejiyadiisii hore, isla markaana looga faa'iideysan karo wejigiisa afraad. Guud ahaan mashruucan wuxuu noqday mashruuc wax badan oo ammaan ah leh, taasoo uu kaga duwan yahay mashaariicda kale ee dowladda hoose, gaar ahaan kobcinta iyo awoodsiinta dowladaha hoose, maamul dedejinta iyo adeeg bixinta. Welina waxaa muuqda caqabado u baahan in dowladda iyo waddamada naga taageera iyo hay-aduhuba si wada jira u xalliyaan. Mar kale waxaan bogaadinayaa waddamada naga taageera maalgeliyey mashruucan, xaqiiqdii wax badan oo la taaban karo oo ka taray nolosha dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, ka dowlad ahaan waxaa naga go-an inaan fududayno wax kasta oo dowladda heerarkeeda kala duwan ku xiran si uu u taabagalo mashruucan. Waxaan rajaynayaa in sii socoshada mashruucani uu noqon doono mid wax badan ka bedela habnololeedka dadka Soomaaliyeed iyo hanaanka dowladnimo, oo aan rajaynayo in dhowaan degmooyinka qaarkood lagu soo doorto hanaanka doorasho qof iyo cod, sida ku xusan wax ka beddelka dastuurka dhowaan baarlamaanku ansixiyey. Mar kale waxaan u mahad celinayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta shirkan ka soo qayb galay, oo ay ugu horeeyaan wasiirada gobolka Banaadir, maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa madaxda safaaradaha, saaxiibada caalamka ka socda iyo madaxda hay-adaha UN-ka, JPLG-ga. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka SSC Khaatumo oo ka hadlay kulanka guddiga sare ee mashruuca dowladaha hoose ee JPLG-ga ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in lagu casumo ayna maamulkiisu ka soo qayb galaan markii ugu horeysay mashruucan uu yahay mid muhiim u ah SSC Khaatumo.
Mudane wasiir, waxaa sharaf weyn oo ah oo aanu mahad gaara ka celinaynaa, anuu ku hadlaya magaca SSC Khaatumo, in maanta fursad aada noo siiseen inaan ka soo qayb galno shirkan ay ku kulmayaan steering committee-ga programka JPLG, oo runtii annagu aanan qeyb ka ahayn markii hore, laakiin fursaddan qaaliga ah naloo siiyey ee ah in, maxaa la yidhaahdaa, in markii ugu horreysay, iyadoo kii horena la gebagabaynayo, kii dambena la daahfurayo, inaan ka soo qayb galno iyo fursaddan loo siiyey, runtii aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa donorska mashruucan fund gareeya oo runtii maaragtay dadaal fiican geliyey oo maalgelin fiican ku sameeyey. Haddeerna waxaan ku dhiirigelinayaa in mashruucaas ay si fiican maaragtay la isugu xilqaamo, la dardargeliyo, donorsku, maxaa la yidhaahdaa, ay isu xilqaamaan in barnaamijkaas sidii u socday si ka fiican loo sii socodsiiyo oo la amba qaado. Haddaan usoo noqdo arrintani, maaragtay filashada haddaan nahay SSC Khaatumo aanu ka qabno mashruucan, runtii waxaan rajaynaynaa in haddii la yidhaahdo nala tixgelin doono.
Oo barnaamijkan laga qeybgelin doono haddii laha yidhaahdo, maadaama waxyaabaha hadda eligibility-yada aan maqlayay ee mashruucan ku saabsan ay ka mid tahay degmooyin doorashooyin ka dhaceen ayuu mashruucani ayaa eligible u ah ama target area u ah. Annaguna waxaan leenahay afar degmo oo doorasho ku soo baxay oo cod iyo qof lagu doortay oo maaragtay maamulkoodii iyo councilkoodii iyo waxoodiiba ay shaqaynayaan. Runtii waxa weeye mashruucani baahi gaara ayay dadkaygu u qabaan, maadaama uu ka dhacay dagaal iyo dhibaato badan oo maxaa la yidhaahdaa xilligii maaragtay aada la wada socoteen ay ka dhacday, dad badani ay ku dhinteen, maaragtay dad 800 oo qof ku dhow, 2,900 iyo xoogaa qof ay ku dhaawacmeen, 300,000 dad ahna ay barakaceen. Waa dareemaysaan maxaa la yidhahdaa kaabayaashii dhaqaalaha iyo infrastructurekii oo dhan dhibaatada gaadhay. Marka waxaan jecelnahay in aada loo tixgeliyo mashruucana, maaragtay dib loo eego, annagana na laga qeybgeliyo. Waa aada iyo aad baa umahadsantihiin maadaama waktiga laga cabanayey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa qeybo ka mid ah gobollada koonfurta dalka Soomaaliya ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyey ee dalka looga xoreynayo khawaarijta Al-Shabaab.
Walaalaha furunta ku jira, walaalaha dagaalamayo, waxaan u sheegaynaa inaan annagana fadhinin oo soo gaari doonno farxaddooda aan la qaybsan doonno. Soo diyaarumanin. Waxaa jira meel kastoo la taagan yahay, waxaa jiro dad aan ka raalli ahayn markay arkaan wejigan sharaftala, markay arkaan oo taagan ciidankan ka naxayaa jira. Haddii dadweynuhu ay ku farxaan, hooyada farxda, aabbihii farxo, midka naxayo cadowga, adigu farxad bay kuu tahay. Waxaan halkaan leenahay cadowgii waa jaba. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ma seexdaan, ma fadhiistaan. Arrintaas ayadaa waa dadaalka dalkooda iyo dadkooda. Waxaa jira wadda hadda taagan kaankaraha dal kaankara waxaa liya cudur in la gooyo ma ogiye aan buskooni iyo weji kale aan lahayn. Waddankanay kaankaraha ku dhex jiro inaan sifayno oo kaankaraha ka sifayno oo dalkana diyaar oon cadowga ka bixinno oo ummaddannada raaxaysato, diyaar ma utiin? Waxaannu hadda diyaar u nahay madaxda dalka dhibka ay ku jiraan, dadaalka ay ku jiraan, inaan u noqonno wejiga isku hadlaynahayn. Soo saas ma ahan? Walaalaha furunta ku jira, walaalaha dagaalamayo, waxaan u sheegaynaa inaan annagana fadhinin oo soo gaari doonno farxaddooda aan la qaybsan doonno. Soo diyaaru manihin? Waxaa ciidan ah ciidan kala dambayn leh, waxaa ciidan leh ciidan ah ciidan tishbiliin leh, waxaa ciidan ah ciidan markuu cadowgu arko uu ka naxayo, markuu arko dadweynaha iyo sharaf dadweynahana ay ku farxayaan. Shaqo kastoo la hayo, hooyada, walaalka, aabbaha, dadka jilicsan inay ciidanka xoogga ka naxaan ma ahan, waa inay ku farxaan, waa inay ku farxaan. Hadda waxaa tihiin adinka ilaaladii qaranka, kurkaasu ayaa tihiin. Madaxdu dalka waa kurki, ilaalinta kurki baa tihiin dalka. Ayadoo la ilaalinayo madaxdii, waxaa loo baahan yahay bulshadii markii waddo la qabto ama waddo la xiro ama shaqo la wado, hooyaa soo baxday, hooyada waxay tidhi: "Hooyo, waa xanuunsana, meeshaan gaarin naa tag cajuusay ee edabta daran." Ma aha hooyo, waa waxaan dareyska aan wadanno waxaa laga keenay shacabka. Dareyska aan wadanno waxaa laga keenay shacabka. Shacabku markayna arkaan, hadday nagu farxaan, cadowgina qarin maayaan, halkaasay ku diyaargaroobayaan. Haddii shacabku ay naga naxaan, waxay soo aruurinayaan oo jaaris u bannaynayaan cadowga.
Waxaa loo baahan yahay shacabka inay nagu farxaan markayna arkaan shaqadanadan inay adag tahay oon madaxda la baylihin la baylihin. Waxaa taagan shacabkii, waxaa isu soo ekaysanaya cadowgii. Haddii shacab ama waalid ama hooyo meel istaagaan, waa in si kalsooni leh oo digtooni leh loo baaro. Markaad baarto oo ogaato in alaabta cadowga dambiisha u soo gelin karaan, xagga loo gelin karaa. Markaad ogaato inay safe yihiin, inaad waalidka u naxariisataan, in loo naxariisto aabbayaashii. Waxaad ogaataan waxaan badbaadinayna waa dalka. Waxaad ogaataan inaanan noqon kuwii dalka baabiinayey. Waxaan waardeynaynaa waa shacabkanagi iyo dhiigganagii. Waxaad ogaataan shacabkanagu inuu naga cararin ee nagu soo cararo. Waxaa jira meel kastoo la taagan yahay, waxaa jiro dad aan ka raalli ahayn markay arkaan wejigan sharaftala, markay arkaan oo taagan ciidankan ka naxayaa jira. Haddii dadweynuhu ay ku farxaan, hooyada farxda, aabbihii farxo, midka naxayo cadowga, adigu farxad bay kuu tahay. Haddii sida loo libasan yahay unug iyo koox iyo horin tishibiliinka iyo amaamiirta la kala maqlo, meel kasta oo la tago cadowgu waa loo guulaysanaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo hadda aan leeyahay ciidankiinan meesha taagan oo dhallinyarada ah, waxaad soo marteen istaakullo, waxaad soo marteen howlo adag, waxaad soo marteen tababar iyo tiriin adag. Inaan kaga faa'iidaysano cadowga, dadkanagana ku badbaadino, annagana qarankannaga iyo calankannaga iyo sharaftana aan ku badbaadino, xoogga dalka oo Soomaaliyeed oo dhanna aan magac ku yeelno. Soo saa maahan?
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudan, oo intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan uu idinkaga imanayay stuudioga idaacadda codka SSC Khaatumo ee magaalada London, waxaana warkan idiin soo tabinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Inta aanu warkan war lamida ku kulmi doono, waa bahda idaacadda codka SSC Khaatumo oo idin leh sidaas iyo sarag damo xiisa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.